Habara Wala, kana Garxajisa, kana Habar Jeclaa. Ganacsade wuxuu yaqaanaa xukuumaddii dhalanaysaa. Qaarna waabay dhistaan, kuwa dhistay iyagu bareeraa waa tijaarta. Inaa Socdoo kale xoogaa waxoogayo haystaa, Dahabshiil oo kale ma baqanayaan kuwaas. Hadaa maqlaysaa, iyagu wuxuuda dee waa lagu yaqaanaa, public bay ka dhiganayaan. Hadday dee xukuumadaha laftoodii iyaguna way isu bereeri karaan. Waa niman qabiila kicin kara oo dee malaayiin dollar iyo jabaad abuuran karaa ee maalkooda iyo fawdo u diidayaan. Marka iyagu way dee luqunta yar istaagaan, laakiin middle classku waa kuwa dukaanka yar soo raacaya, hodheel yar kula kulmaya xisbigii, meelo yar yar gelaya. Marka taasina waxa weeye waa darajo labaad oo shalay toole xisbiga Wadani muu haynin 2017. Xisbiyahan baan ahaa, uhdaan joogay ilaa habeenkii la dhiibayay ugu dambeysay, dadkii ambassador fadhiyay baan ahaa. Marka uhdaan fadhiyo, dee taa waa ogtiidii. Maya, maynaan haynin darajadaa shalay toole. Shalay tole dadku ganacsatadu waxay u dhuumanaysay Muuse Biixi, waxay ogaayeenba. Maantana waxay u wada dhuumanayaan oo ay afka usoo wada dhuubeen oo ay luuq u wada gelayaan nin kasta oo ganacsadii. Wallaan idinku dhaaranaya, afkana xaaraan waa ka ilaaliya. Nin kasta oo ganacsadii wuxuu usoo dhuntay xaajigii. Taasna waa garantiin presidento inuu yahay presidentaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Shalayna Muusa loo dhuumanayay, qaar baan ogaa. Haddaa maqlaysaan, qaarna waa ay badheerayeen, way dagaalamayeen oo de waxay ku dagaalamayeen hana duqaynina, hanoo dhawaanina. Iminka ninka ka haystoo kale de Kulmiyu ahaa, ninka Star Kulmiye ahayd, inta xaafadeena balqiyaas inta Kulmiye ahayd, ganacsatoo dhan way dagaalamayeen, way u ordayeen. Kii de aan haynina dee mashaariicdii buu waayey iyo qandaraasyada farsamooyinkiisa meesha fadhiya. Marka taasina waxa weeye waa very positive. Dagaal, go-aano waaweyn in la qaato, masiirka doorashadu mar hadday maaliyadii iyo qarashkii iyo musharaxiintii ay dhiibaan, referigii bay ciyaarta ku wareegtay. Marka way ka madax bannaan tahay golaha ciyaarta ee saaxadda saddexda ciyaaraya. Marka power badan baa wareegay galabta oo de absolutely powerkii u dambeeyey commissionkii baa la wareegay. Haddaad maqlaysaa, dee saameyn telefoon iyo waxyaalahaasi horena uga dhici jireen dalka iyo tu kharash. Taasina hadday dhacaan waa marka boob la doonayo, mana dhacayso oo dee waxyaala badan ba iska jira. Waan idin tilmaamay, hadday dhacdana dee team ba barnaamijkii xalay dib u daawo. Taasina waxa weeye waxay iyadana taasi idiin diyaarinaysaa qorshe cad oo fadhida. Arrinta kale ee aan xalay iyadana barnaamijka idinku highlight gareeyey, niman badan oo dowladda ka tirsan oo saaxadda siyaasadeed iyo niman badan oo macruufa oo dibadda kasoo dhoofaya ayaa jira oo wiigagana arkaysaa. Haddaa maqlaysaan, Cabdillahi Abukar baa soo socda, Jamaal Cali Xuseen baa soo socda. Deenaan sii sheega malame, niman waaweyn oo macaariifa oo xukuumadda ka shaqeeya oo agaasimayaala, wasiira arki doontaan, ex wasiira arki doontaan. Waxaa arkaysaan iscasilaado iyaduna bilaabanaysa waqtiyadan uhda marka la yar gaaro, oo de waa iska nature. Daahiryaala la iska casilay, Sirayaan la iska casilay, Muuse in la iska casilana waa nature. Marka maaha wax dheeraada xukuumaddani wadato, laakiin siyaasigu isagu waa shaqadoon, shaqadiisuna waa siyaasad, sida ninka injineerka. Marka waa in de guri la dhisaya injineerku helo, siyaasiguna waa inuu helo meel ay shaqadii kasii soconayso. Siciid Sulub oo kale waa kii naga cararay markuu Cirra uu hayay. Qaar badanna waa kuwiina soo aflagaadeeyo, isri dee ha laydiin yeedho. Haddaa maqlaysaan, Duur oo kale de waa loo yeedhay maalintii dhowtoolay, waa kii lahaa hebel Duur, Duur baa ii dirsanay. Waa runtiisa, wuu dirsaday. Ninkii soo weyna uu inagu soo noqday, kii kalena uu iska tegay. Marka waa siyaasiyiin weeye, ceeb kuma aha. Kuwa xaggaasa imanaya, kuwan iminka markii hore iska yimi, kuwii beesheenna ahaa, Siciid Sulubkii cararay ee Cirra markuu waayay xaggaa kale iska tegay. Dee siyaasigu ahaa, wasiir buu doonayay, qadiyad kale meesha may jirin. Qaarna hadda qadiyad baa ugu yara lamaan oo naftooda yar ixtiraamayaan, qaarna waxoodii way iska caddaysanayaan oo waxay leeyihiin halkay dheri suugale laga helayaa, saboosho cad baan kugu cunaa Ciro. Taasina waxa weeye markaa waxa soo dhaweyneysaan qof kasta oo soo gala xisbiga. Anigu ka caaqil ahaan waxaan leeyahay dhammaan cid kasta oo timaada qalbi wanaagsan baa kusoo dhaweynaya, munaafiqna ma yihi, nin warkiisu cadyay baana. Regardless wixiina dhex maray iyo wixii aragtiya, kii aanu idaacadda halkan wax iskaga tuurtuurnay iyo ka xanaaqsan iyo kii waxa weeye isle dhibbaad geysatay, waxba kama jiraan. Anuu afka beesha bilweynta Garxajis ku hadlayo, caaqilka guuda, Caaqilka hawada waxaan leeyahay jaalaya, cafa allaahu camaa salaf. Saaxad siyaasadeed bay ahayd, loolan bay ahayd, kubadda waa la islaadaa, lugtaa laysku dhuftaa, qaar nin baad ogaan u sabaaxadaynaysa, ad u raacinaysa haddaan riferiigu ku arkaynin. Haddaa maqlaysaa, mar gacantaaba laysula tagaa garoonka, maca taageerayaasha isku soo daata iyo intii ciyaaraysay. Waxaan idin leenahay waxaa haysataan garantiin, waxaa garantiin u haysataan xurmadiina, karaamadiina. Xisbigana waa lagu soo kala horreeyey ee lama kala lahaa. Maaha erey aan iska odhanayno iidheh iyo qadar xayisiisa, wallaan la kala lahayn, lama kala lahaa. Waa nin qaranka u shaqeeya, nin xisbiga u shaqeeya. Beritoolena waa nin mucaaradka u shaqeynaya oo qarankii u shaqeynaya, in wax la mucaarado loo baahan yahay, iyo Ciro iyo tiimkiisa iyo qaranka u shaqeynaya. Waaba intaasun. Maalin boqolaa isweydaaranaysaa, maalina mucaaradnimadii bay dad ka shaqeynayaan, maalinna qarankii. Haddii shalay toole aa mucaarad qarankii u shaqaynayseen, maantana mucaaradnimadaas dhowrka habeenee ugu dambeeya, berri toolena qarankii. Kuwaasaaba ugu deeqada wanaagsanba. Waa Siciid Sulubkii un intuu mucaarad soo yaro noqday dhag, markii doona ka kala raacay dhag. Waa fahantay maan malaynaya. Marka ahlan wasahlan baanu leenahay. Beeshana waxaan leeyahay afkaan ku hadlaya ku wada hadla, dadka idiin imanaya iyo kuwiisa soo casilaya iyo kuwa dibadda ka imanaya iyo kuwa gudaha ka imanaya. Hebel beri baa sidaa uu yidhi, Facebook ma jirto. Ahlan wasahlan baa leediin. Qalbi wanaagsan iyo qulub wanaagsan baa kusoo dhaweyneysaan. Waxaa kusoo dhaweyneysaan marxabayn, waxaa kusoo dhaweyneysaan kaarbad cas, waxaa kusoo dhaweyneysaan maqaam wanaagsan, waxaa kusoo dhaweyneysaan muxtarim. Mideeda labaad, dadka experienceka khibradda leh markay xukuumad isugu tagaan, xukuumad adag baa dhisantaa. Waxyaalaha Muuse fashiliyey waxaa ka mid ah in cid walba eryaday wasiiradii hore, cid kale. Waxay yaqaanaan sida beelahooda loo dejiyo, waxay yaqaanaan sida dadka loo nabadeeyo, waxay yaqaanaan xidhiidho hore iyo iimeelo hore qarankan ay ugu soo shaqeeyeen, sida maqaam saroo kale hay-ado badan buu ku xidhanyay. Qof kasta xukuumadeenna u baahan. Soo maqlaysaa? Adduunyadu waa ama shahaado ama khibrad. Inaad shaqada garanayso, inaad gurigayga rinjiyeyso waa inaad shahaado u sidato, inaad injineer noqoto waa inaad shahaado u sidato, ama waa inaad 20 sano ka bilowda deyr, xeredigaag, guri, deyr yar, nusbaloodh, qol, jiko, saddex qol, nusbaloodh, baloodh. Haddaa maqlaysaan, villa, deetna dabaqaad u gudubto, sabadii xidhi karto. Waa khibrad. 30kii sane Somaliland ugu dambeeyey baad wax dhisayso, dhisma dul taagnayd. Maalin baa guri baad qalad ka gelaysay, deetana khibraddii baad keentay. Horta dadkan markaa loo yeedhaya kala duwan ee qabiilada kala duwana ee 30kii sane u dambeeyey saaxadda siyaasadeed fadhiyey, macna darro maaha. Waxay barteen qaabka dalkan loogu hayo nabadgelyo, beelaha laysugu hayo, farsamo kale laysugu hayo. Kuwa muraha dibadda kasoo shaqeeyey waxay barteen xidhiidhadii hore iyo beeshii caalamka. Wixii ay keeneen baa wax lagu kordhinaya, waa laysla wada shaqeynaya, tiim amuura dibadeed baa laga dhigaya. Wixii wasaaradda amuuraha gudaha soo maray waa loo wada baahan yahay khibradooda, tiim wasaarad amuura gudeed baa laga dhigaya, la taliyayaal iyo kooxa ka fadhida iyo andinaaji wasiir. Haddaa fahanteen. Marka dee dadkuna wada mushaharun bay doonayaan. Siyaasiyiintu waa biilkayga yar andinaaju waran cadda ma xisbi buu helaa mise madaxweyne u noqdaa? Waa labadaa libax iyo leyrka gurigiisa, intaasaa loo baahan yahay. Laakiin khibrad buu inoo hayaa. Siiraanyina waa biilinaya, Daahiryaana waa biilinaya, kana waa biilinaya, Cirana waa biilinaya, because waa khibrad habeenkii loo baahdo ina libaxsan ka taabtay. Waran Cadde, andinaaju, reer Yuusuf, Cabdalla Isaxaaq, nacalaa shaydaan ku yaal, magac miskiin lagama aha. Haddaad maqlaysaa. Marka waa loo baahan yahay, waa khibrad. Markaa la taliyaha amuuraha hore uu dalkan kasoo qabtay waa loo baahan yahay, la taliyaha waa loo baahan yahay, dad fara badan oo jooga waa loo baahan yahay, beel walba. Haddaad maqlaysaa, Buni laftiisa waa loo baahan yahay. Kolleyba waxa weeye been fadhidaa la yidhaa, ayadiioo fadhido nool oo indhale, been fadhida. Anu Buni uma aqaano, been fadhidaan u aqaanaa. Isaga laftiisa waa loo baahan yahay. Ahlan wasahlan baanu ku leenaha. 5ta sanee dambe maxaa lagugu baahan yahay? Dee waad afxun tahay, qofkii afxun ee qaranka soo cayin baad caayaysaa. Haddaad maqlaysaa, haddii Garowe lagaga soo tufo qaranka, Garowe ku tuf. Haddii Xamar lagaga soo tufo, Xamar ku tuf. Haddii Jabaan lagaga soo tufo qaranka, Jabaan ku tuf. Hadday been ka sameeyaan qaranka, been fadhida ay been samee. Qof walba, qofna wax matare maaha adduunyada, qof walba waxbuu taraya. Haddaad maqlaysaa, Akhasunaas akhasunaasnimun baa loo diraa, khibradna khibrad unbaa loo diraa. Waa fahanteen? Marka waa laysu wada baahan yahay. Marka xataa buuni laga maarmi maayo, been fadhida laga maarmi maayo. Beentaa kursi baa lagu fadhiisinaya, mishaar lagu siinaya. Marka halkaas way beenteeda ka barbadhaysa, been fadhida, wasiir been fadhida, halkaas uma beentiisa isagu sideynaya wey. Xinif xinif miyaa laga maarmaya? Haddaa maqlaysaa, waa madaxa xinke, cidda la xinxininayo iyo wixii la warayo iyo ku jiqsiida iyo cayda iyo aflagaadada iyo ku xumeed iyo habaynta iyo baloodhada iyo war waa loo baahan yahay. Madaxa habaynta weeye, hadaad maqlaysaa. Marka waa xinif laftiisa waa loo baahan yahay. Wax alla lax ka jira ma jiro. Cali Mareexana waaba nin muxtarima oo afgaaban oo aan dadka caayin oo aan ummadda aflagaada u dirsanin, oo isaga waa siyaasi saxa. Waa nin berito la jaan qaadi kara, saa dambe la jaan qaadi kara, saa kun la jaan qaadi kara. Ninka Sacad Cali Shire la yidhahdaa de wixiisa hoosaa iska wata ee waa nin dowlad walba la jaan qaadi kara, khibrad, experience oo dhaqaalaha aada ugu wanaagsan. Marka waa laysu wada baahan yahay. Haddaa maqlaysaa, waxaan meesha fadhiyaana dee beel Muse Cabdallah ama beel Garxajis oo qasriga ku shiraysa ma jirto, beel qasriga gashaana ma jirte. Nin baa gelaya, ninkaasina wuxuu u baahayay dad hareeraha ka taagan. Aniga ka caaqil ahaana waxaa mas-uuliyad iiga saarantahay in xukuumaddaasi aanu naceebaynin caaqilkii reerkaana, odayga Muuse Cabdalle, inaanu ceeb noo soo jiidin, uu si wanaagsan dalka u maamulo oo ummadda khibradda la weydiiyo, oo uu isku haysto mucaarad iyo muxaafid, kuwii hore iyo kuwa dambe, uu isag fadhiisiiyo, dowlad qiimo la ay noqoto, qof walba khibraddiisa la tuujiyo. Muwaadin kastana hadduu dalkiisa mushaar ka qaato, khibrad buu soo kordhinaya, qof maranina ma jiro. Marka in la dhiso xulafo siyaasadeed oo adag oo mucaarad iyo muxaafidba ka kooban, oo qabiilada ka kooban, oo heega lafteeda ka kooban. Nidaamka heegiisanku xataa dalka qayb kalu ka anfacaya inay qaran heegeeyaan. Iminka way loo kala heegayaan, laakiin iyaga waxaynu ka dhigaynaa qaran heegeysan, hankoodaynu sare u qaadaynaa, laakiin heegeysankii ha iska wataan. Marka waa inay calanka ku heegeeyaan oo ay qaranka ku heegeeyaan. Waxooda yaryar ee boqol boqolka iyo milyan milyanka laana iska qaataanna dee waa u sax, waa caadi weeye. Marka heega lafteeda loo baahan yahay, laakiin qaran heegiisan baa loo baahan yahay. Ma aha inaad 10-ka kilomitr aad bariishka intaad kasoo talado tiraa daantan anu heegeeyo haddaan tallaabin oo ina keere Nuux Ismaaciiliya ka reer Samatar ilaa kaa calaamada reer Gabdooniya kaa Nuux Ismaaciil ilmaabtigayiin, halkaasaan ka heegeynaya oon gaadhi Land Cruiser la saraacayana yaroo gumbuuraan tooganaya. Ay wishinaasho, waxaas heegiisa maaha, waa dhimasho waxaas. Marka qaran heegiisan baa loo baahan yahay, hanka in la dallaco. Marka heega lafteeda qaranku waa u baahan yahay, waa isu wada baahanay. Andinaaju baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Keena huwan lagu sheego iyo keena heego lagu sheego iyo keena cadowga gudaha lagu sheego iyo keena Kulmiye lagu sheego iyo keena kakale lagu sheego, khibrad baa loo baahan yahay. Maalin 58-kaa cisho markuu Cira fuulo, caqliyad baynu u baahannahay. Ceebta inoogu weyn ee aniga warwarka iyo walbahaarka iigu weynayna haystaana, 35 sano markaynu kursiga sugaynay, eenana soo jeeday 12 sano oo ka mid ah 35-kaa sano ee Somaliland dhisnayd, in layna dhaliilo, weliba dhaliil saxa layna dhaliilo oo wax jira laynagu dhaliilo, ceeb weeye, ceeb weeye. Waxay sumcadda ka xumaynaysaa generationka dambe ee beelweynta Garxajis ee is-sharaxaysa. Anigana Allah ka yeelo dee han siyaasadeed le inaan madaxweyne noqdo. Marka caqlan wa sharcan, caaqilku marnaba aqbali maayo, marnaba caaqilku aqbali maayo oo yeeli maayo in wax qaldan inagu dhacaan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno xukuumad stable ah, ciidan habaysan oo dalkan difaaca oo sumcad xumadii ku timi laga ilaaliyo. Waxaynu u baahannahay dhaqaale dejisan, waxaynu u baahannahay shacbi kala dejisan, waxaynu u baahannahay qorshe ballaadhan oo ummadda biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada loogu dhammaynayo. Dowlad qiimale waa inaynu ka tagno. Soo maydaan fahmin? Taasina waxaa ku xidhan si mustaqbalkeena iyo saaxadeenna. Sawirkii beentahay 30kii sano ee dambe laynaga iibinayay taag ma hayno. Ku maqlaysaa? Marka beeshana waxaan leeyahay maxaafidnimada ayaa.